Magaalada waxay qabtaa libaax waraabo soo ma jira. Ninkaas haddaas iska dishiin waa inka wadanaynaa, meel kalaa madax ugu dhiganaynaa, laakiin haddaas haysatiina waa in daynaynaa. Saas reecallaas ma tahay? Haddaan maqla hadal dambe ninka annaga waa wadanaynaa, waxaan geysanaynaa meel aas inaadna maamulo annaga diyaar aanu aha. Haddaa biyo lay siiyey, isbitaal la keenay, prison la furay, maxkamaddii la furay. Waxaan ku farxay maanta meel kastoon istaagaa biyaa socda. Xaqiiqatan markaan kusoo wareegnay Wajir County, Ceeldhaas waa meesha ugu biyaha badan, alxamdulilah, laakiin dadaal baa lagu bixi. Horta Ilaahay ku mahadiyo taas. Markaan insha Allah saas baan kusoo gaabinayaa, waana mahadsantihiin. Khayr Allah siiya. Walaalkeen muxushimo oona dhex fadhiya waa mahadsan yahay, saas shacbigii wax u taartay. Adinkana maada waxaa yeelaa amarkiisa hala qaata.
Muxushmadaadana khayr Allah siiyo. Sida hortay la sheegay, waa nin karti badan, waa nin caqli badan, waa nin wax soo saar leh, waa nin runtii fikradiisa ay aad kor tahay. Waay idinkana ugu kaalmeeya insha Allahu tacaala. Aniga waa soo gaabina, waa dheeriyey, intaasaan qabaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa aad iyo aad reer Ceeldhaas iyo odayga madaxooda, madaxeenna madaxeenna, madaxoodan dhihi, madaxeenna duqaankaynaan. Khayr Allah kusii walaalow, wax badanaad bedeshay magaaladan. Magaalooyin fara badan oo la guun oo la waqti ahe oo la cumri ayaa jiro. Haddana maanta waxay tahay kulley cid loogu sheekaynaa ma laha. Ninkii maradiisa dhaqda ayaa maro walaal dhaqaa la dhahay. Soo sidaas maaha? Aadaan kugu mahadinaynaa howlqabadkaada, walaalihii ugu kaalmayna waa ku mahadsan yihin.
Waxyaabaha ka dhacayna dadka il wixii horteeda yeella fiiri lama dhaha. Ninkii ka gaabsaday asagaa ka gaabsaday, ninkii kale oo kalena wax muuqda waa u jeedaa. Madaarisadan tallaabaqaadkan mid cusuban waaye. Sidii madrasada u cusuban tahay as tallaabaqaadkana u cusuban yahay, waana lagu guulaysanaya Ilaah idankiisa. Haddii lii dhahay adigaa meeshan oday ka ah, odaynimadaas horta marka ugu horreysa liigu duceeyo inaad Ilaahay ii fududeeyo danta ceelaasaa ku jirta. Madaxdan qalqaalinaysa oo dadaalaysana u duceeyo bal inaad Ilaahay garabkeeda gala, aanan la gaagaxinin. Hadda godol waaye, godolkaan lagu gaagaxinin, barka loo soo jeesto waad u jeediini. Gabartii erga dhaqaalaynaysay waxay dhahday waa kaa heree, waa kaa hurdee. Waano hadda waxaan qaadanaynaa hawshayna mid cusuban inay tahay, laafyada aan la iska halaynin marka shaqada maadaama ay socoto. Waxaan leenahay guddigan aniga jaamanka liiga dhigay waxaan noqon doonaa anoo waxaan isku halaynaya Ilaahayga macbuudka ees yahay, akhyaar wa wanaagsanna ay gadaal iga jirto, arrintan inay muro dhali doonto, dayashana ay yeelan doonto. Dad indhalaha meeha joogo, dad indhalahana way dirsadeen. Dadka dirsadeenna waa mamaaha jirta, waxay dadka dheheen nin sahnin nin ka fiicanaad dirto dayre hadday imaado garbaha nagula dhegi jooga waa halayseena nala dhahaa, haddaan nala mahadiyana waa wadi doonaa insha Allahu. Meeshaan ay hadda joogto hore inay ugu soo soconaysaan rajadeena qabnaa. Ilaahaana macnaha aan u dhiibanaynaa arrintaas, Ilaaha noo yeela oon ka baryaynaa insha Allahu tacaala.
Khayr Allah siiyo. Waxaan u malaynaa wax badan aad maqlaysiin, waxna waad u jeediin. Horta aniga Ceellaas 3, 14 sanaan joogoon macallimka ah. Sidaa darteed sidii muxushmuha Kaynaan loogu warsanaa siyaasadda, waxbarashada in liiga warsadaa fiicnaan lahayd. Ree Ceellaasow, madarasadaan la furi, Carabtu waxay dhahday man nadara alcawaaqib salima annawaadim. Ninka umuuraha soo socday cirib dambe fiiriya shalay waa ka nabadgelaa. Madarasadan hadda waa layska furay ma aha. Caqabadda muxushmuhaga wixii laga rabay oon ka codsanna waa bixi. Macallimiin waa un joogi doonaan, laakiin wixii soo bixi doono waxa weeyaan waalid xaggiisa ay ka imaadi doontaa. Waa la xisaabtami doonaa. Ilmo iska imaada oo goyn oo 5 biri maqnaana, 6 biri maqnaana, weeg walba maqnaana, maalin goyna, taaseeda ma dhici doonto. Marka nagala taga haddaanba guddina ama macallimiin la hagaajiya xisaabta sida Ceellaad waxbarashada meesha ay ka imaadi laada Anigu waa naqaanaa, waa ataagi doonaa, culimmadana waa tusaa, guddigina waa tusi doonaa. Marka jazaakum Allahu khayran.
Waxaan filayaa maanta waxaan halkas kugu imaanay waa wala fahansannaa. Nin kastoo annakaana wuu maqlay culummadii haddaan ka hor hadashay waxay ku hadleen iyo dadka kaleba fikradda ay ka dhiibteen muxaadaradan maanta, wixii looga tirigalay, wixii inay qabata laga filaya iyo meesha ay wax joogaan. Aniga maanta arrintayda zaid bay u gaabantaa. Waxaan rabaa inaan iin sheego ugu horrayntii inaan halka soo istaajiyo. Waan fadhiisanay, guddi baan dhisnay, guddigu sugahay oon habeen hore ka hadalnay inay halka soo istaagaan. Hal sana madrasadan Ilaahay hadduu yidhaaha gacantaan ku haynaa, hal sana oo kaamil ah ilaa ay ka tagto, Ilaahay hadduu yidhaaha. Waxaan rabnaa baasha inaan dhisno, anigana waa in kaalmayni account la furo berrito, systemkii la hagaajiyey. Walaalkay Faarax oo xafiiskayda ka shaqeeyana waxaas u yahay secretary. Secretary waa garanaysay sooma? Ma jirta wixii hore hadda la dhaafaya mala. Anigana patronkoodana Faaraxna waa secretary, ninkan waxaa waaya principal, chairmanki waa kan, guddoomiye ku-xigeenkii waa kan, intaa kalena waa guddigii. Berrito markaas account furtiin, aniga iyo nin saaxiibkay ah account maalinta la furo waxaan iin gelinaynaa 1,500,000. Waa fahanteen somo? Waa maamulkii hore iyo bilaabidii iyo socodii. Waxaan rabnaa safar kasta oon Ceeldhaas imaada inaan mitin yeelan halka amaba socod kala. Walaalayaalow, dhulkiinni u hiiliya, xoolo badanaas qabtiin. Ani safar dhuweeta markaan Baasir iyo meelo tagnay oo dadkii oo xoolo badan arkay 2018, 2019, war geelaan qayb aan ka gadna, qayb account dhigta, qayb ilmaha iskuul ku bixiy, waa liiga diiday. Hadda waxaan rabnaa nin kastoo annaka ah inaas madrasadan qayb ku yeesho, hal neef, hal lo ah oo carruurtaada iyo ilaahaygaada iyo diintaada, adigoo ilaahaygaada ka cabsana aad madrasadan wax ku yeelayso. Waxaa kaloo niin sheegay culummada, haddaasan ku dadaashiin inaan waqaf iin hagaajiyo, haddana waqaf inaan iin hagaajiyo oo madrasooyinka dhan, masaajidihii dhan maamul aan u hagaajin, laakiin waxay ku xirantahay sistan ku maamushiin. Haddaasan ka saaxatiin, haddee nin kastaba uu saaxani. Sheekh Cabdi Saaqow, wixii dhanoon suubin lahayn Ilaahay ku xirantaha, laakiin adiga iyo guddigaada ay ku xiranta. Aw Macallin Maxamed, aw marka shaqadii aan bilaawno. Tan kale, masaajidkii halka odayaasha waa ka hadalnay, ninka dhisiyaan soo celinaynaa, shaqadaan ka qabanaynaa Ilaahay hadduu yidhaah. Asagana anigoo la tashtay odayaasha tabliiqa wakti kasta, asagana meesha masaajidka garabkiisa waxaan ka dhisaynaa, Ilaahay hadduu yidhaah, laba qoloo weyn oo tabliiqdiinta ay saaxdaan intay masaajid gudihiisa ay saaxan lahaayeen. Ninka soo mara oo tabliiqa intuu masaajidka dhex saaxan lahay, meel uu saaxday inuu hela madrasadan wala.